Waa dhismaha madrasad qur-aan laga dhisayo deegaanka Qaraaru ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Madrasadan oo hirgelinteeda ay iska kaashadeen dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qaba goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa waxay maanta ummadda muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan ugu baaqeen in laga taageero dhammaystirka madrasadaasi. Odayaasha deegaankaasi, culimo abdiin iyo mas-uuliyiin kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Madarasadani halkani siday ahayd waad ogaydeen, gega caynkaasay ahayd. Maanta heerkaa meesha waxaa lagu soo qabtay adhiyaa reeraa laga soo ururshay, geel baa laga soo ururshay, dameeraa laga soo ururshay, xoolaa laga soo ururshay. Sidaa darteed dadyowga wax nala bixiyey iyo annaguba halkaabay maanta nala taagan tahay.
Madarasadu waa taas. Dadka muslimiinta ah ee diinta aan walaalaha ku nahay waxaan ka codsanaynaa halkaa iminka ay naga taagan tahay ee itaalkayagii iyo tabacayagii ayna soo gaadhsiiyey inaad nagala sii taageertaan.
Kulankan isugu imanay waa kulan diineed, halkaas oon madrasadii aan ka bilownay. Halkay taagan tahay waad arkaysina, sawirka waa inaga muuqataa. Intaa dadkii deegaanka iyo dadkii muxsiniinta gacantoodu ay furnayd baa halkaas soo gaadhsiiyey. Iminka waxay u baahan tahay jiingasaarkii iyo talbiistii, sibidhigistii, waxa weeyaan sabuuradihii, macallinkii gunadiisii, gebi waxaas oo dhanba ayaa noo dhimiyo dayrkii. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan islaamka inay gacmahooga noo furan.
Waxaan leenahay dadka islaamka ah ee Ilaahay dartii wax u bixinaya, Ilaahay wax ag dhiganaya, halkaa ay taagan tahay horeyna way uga soo qayb galeen, maantana ha naga caawiyaan. Waxayna u baahan tahay oo kale masaajid. Waxay ku taallaa meeshu 100 qoys baa dhan walba kaga soo baxa, dhexdood bay ku taallaa, masaajidna way u baahan tahay.
Waxaan joognaa madarasad ku taalla deegaanka Qaraaru oo ka tirsan degmada Quljeed. Madarasada oon ka bilownay bilihiina soo dhaafay deegaanka, xoolaa laga soo ururiyey deegaanka iyo xaafadaha. Xaafad walba neef adhiga soo ururisay, macal qaar ka mida waxay bixiyeen geel bay bixiyeen qaar ka midii, Alla khayraa siiyo. Dad badan wayna soo caawiyeen intii awooddooda ahaa. Hadda madarasadii waxay maraysaa sidaa halkaa ka aragtaan. Hadda waxay u baahan tahay uun taageeradeeda. Dhallinyartu iskoodba u shaqeeyaan, wax maxaydaanay kama qaataan, maxaydaanay kuulinimada ay shaqaynayaan, shaqadooda waa mutawacnimo, kama qaataan lacag.
Waxaynu ugu baaqaynaa un walaalaha muslimiinta ah ee iyaga laftoodu Ilaahay subxaana watacaala uu karti u siiyey ama awood u siiyey inay wax la baxaan, inay madrasadaasi waa meel kitaabka Ilaahay lagu baranayo, waa meel lagu weyneynayo Allah subxaana watacaala hadalkiisii, inay sharfaan oo ay dhammaystiraan oo ay qurxiyaan. Waayo meel la qurxiyo waxaa ugu khayr badan meelaha Ilaahay kitaabkiisa lagu hayo. Waxay ku darsanayaan ama wax weyn ha ahaadaan ama wax yar ha ahaadaan, in ay ku dadaalaan wixii ay la baxayaan.
Waxaan anigu aad ugu faraxsanahay, aan aadna u dhiirigelinayaa in dadku inay isku tashadaan ay tusaale fiican u tahay deegaankan Qaraaro oo ka tirsan degmada Quljeed. Iyagaa isku tashaday, iyagaa bilaabay, xoolahoogay ururiyeen, jaajuurka iyagaa samaystay, gacantooday ka shaqaynayeen, biyaha iyagaa gacantooda ku soo dhaaminayey, wixii farsamo ah unbay lacag ku bixinayeen. Anigu baaqaygu wuxuu u jeedaa dadka deegaanka ka soo jeedayay inay si gaar ah uga soo qayb qaataan inta hadhay.
Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, wararka telefishinka Sahan, degmada Quljeed ee gobolka Awdal.